Qoysas ku nool magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey dhul ay lahaayeen oo dowladdu ay dul dhigtay ciidamo. Sida warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariye Faysal Fifa.
Samatar Axmed Jimcaale oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee xilligan dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidyaanka saaka kula hadlay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, ayaa waxa uu si weyn cabasho uga muujiyey dhul uu tilmaamay in aabihii Mujaahid Axmed Jimcaale uga dhintay qoyskooda oo ku yaalay dhanka galbeed, xilligan xukuumaddu si xooga ugala wareegtay. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanuu tilmaamay in ciidamo tira badan xalay saqbadhkii lagu soo daadiyey goobtaasi oo ay ku yaaleen cooshado iyo sidoo kale dukaamo ganacsi oo dad rayida ay ku ganacsanayeen. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Magacayga waa Samatar Axmed Jimcaale. Halkan waxaan jecelay inaan u gudbiyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan xalay dhacdo dhacday iyadoo Ramadaan 3 tahay in beertayadii ku taallay Jigjiga Yar dowladdu ay ku soo duushay oo guuto maratariya ay ku soo duuleen oo ay qabsadeen oo dadkii danyarta ahaa ee sandaqadaha naga deganaa dhulka lala galay oo RRU iskugu jirta iyo dowladdiiba. Waxaan doonayaa inaan u sheego muddo dheer ayaa argagixisana lagu hayay reer Axmed Jimcaale ahaan. Ninkii waddaniyow maanta toos baan ku leeyahay, horena fariin baan idinku diray. Ma fahantay? Wax sharci oy sitaanna warqad maxkamadeed oo nala tusayna ma jirto. Wixii dhibaatay halkaa ka timaadana dowladda Somaliland ayaa ka mas'uul ah. Wasala allahu wabaarik. Dad ka baqanaya jeel iyo dil ma nihin, waddankan baanu u laxajeclo u qabnaa. Marka mana istaahilo taa nagu dhacday aniga reerkaygaba.
Samatar, dalka dowlad baa ka jirta. Intaydaan tiifiyada hor imanin, miydaan sharcigii iyo nidaamkii dowladeed marin si ay arrintan laydinka qanciyo amba laydinka jaahil saaro?
Walaal, waanu marnay. Dad sharciga u xanuunsan baanu nahay, dad qurba jooga baanu nahay, maantana waddanka jooga. Ma garatay? Waxaanu haynaa waraaqihii dowladda, intaas oo fulineed baanu haysanaa. Ma fahantay? Oo la iska indha tiray. Ma garatay? Dadka nagu haystaa waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre ayaa waraaqana siisay. Cigaal ayaa sameeyey, madaxweyne Cigaal allah yarxamu ayaa baadhitaan dhaba sameeyey oo isagoon cidna u hiilinaynin oo xaqa u hiilinaya oo xaqiijiyey beertaa inaanu leenahay. Dadkii kalena yidhi halkaa ka baxa, oo shirkii asaasiga ahaa ee Boorame ayaa buriyey wax allaale waxay dowladdii Siyaad Barre 69-kii ilaa 91-kii hay samaysay. Ma fahantay? Marka halkaasaa lagu buriyey. Jas geeridaa ku dhacday Cigaal, Daahir Riyaale naftiisu si sharaf le buu ka yeelay. Dowladdan maanta ayuunbaa arrintan nugula kacday oo cagajugleyn 2 sano iyo dheeraad nagu watay. Ma fahantay? Halgankani 20 sano intuu aabbahay mootanaawa dhibaatadaasaan haysatay. Dhulkan taariikhdiisa haddaan idinka sheekeeyo, aabbahayo waxaa la xidhay 72-kii, wuxuuna ahaa meeyarkii u dambeeyey Hargeysa 69-kii. Siyaad Barre markiiba way isjiidheen. Ma fahantay? Dil baa lala doonay, xabsi daayin, sharaftiisii Somaliland ba badbaadisay. Ma fahantay? 3 sano iyo badh oo kacaandiida lagu xukumay. Isaguna nadar buu galay. Markaasi wuxuu ku galay Siyaad Barre noloshiisa inta ka hadhsan inuu la dagaalamo. Aabbahayo wuu fuliyey, Siyaad Barre wuu ka guulaystay, SNM uu guddoomiye u noqday ilaa maalintuu dhimanayay halganka waddankaasi ku jiray. Ma fahantay? Markaa maanta intii naloo abaalmarina la siin lahaa, intayad yareedna lagu soo doontay, uu kontameeyadii iibsaday ee marba badh la qaatay, de waa cadaalad daraanu aragnaa, diiwaanaanu ka dhiidhiyeynaa.
Dhanka kale, isudaya aanu samaynay si aan ugu kuurgalno ka xukuumad ahaan jawaabta ay arrintan kaga rida celinayaan ayaa noo suuro gelin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.